Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah, haddii uu Alla raalli ka noqdo, xog xasaasi ah oo laga helayo Aqalka Cad ee dowladda wadanka Maraykanka. Xogtaasi waxay ku saabsan tahay qorshaha militari ee Madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu kula tacaamulo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Warbaahinta ayaa loo dusiyey. Maxaa ku qornaa warqadahaas? Qorshahaasi muxuu ahaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. 5 sano kadib, dowladda wadanka Ukraine oo soo bandhigtay tirada ka dhimatay, dhaawac iyo dhimasho la isku daray dowladda wadanka Ruushka 5 sano kadib. Hadda lambarka dowladda wadanka Ukraine soo bandhigtay ma dhaba? Waxaanu hadday suurtagal tahay, dowladda wadanka Ruushka askar maxaa u haray? Bal adigu sii qiyaaso, number intee leeg ayaad is leedahay militariga wadanka Ruushka waa looga dilay dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Ukraine? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, waana warbixin aada u xasaasi ah oo xiiso badan. Barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Maxay tahay fadeexadda iyo ceebtii ugu xumayd ee ay wajahayaan waaxda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano? Fadeexad iyo ceebtii adduunka ayaa dhacday. Haddaba maxaa dhacay? Maxaa lasoo qarxiyey? Maxaa ka jira wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Ruushka? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo hadal culus jeediyey waxa uu ku dhawaaqay dunidu inay isku bedeshay dagaal aan dhammaad lahayn. Hadalkan oo kaleeto Madaxweyne Putin weli ma jeedin. Ujeedadu maxay tahay? Maxaa la odorosayaa? Diyaargarowga dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu ay wadaan muxuu ku saabsan yahay? Hadalkii maanta kasoo yeeray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo kan Madaxweyne Vladimir Putin ma isku xiran yihiin mise waktiga iyo waayaha isku keenay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo weerar dhab ah ku qaaday wadanka Ruushka, fariimahan jabaada ayuuna u jeediyey Madaxweyne Donald Trump hogaamiyaha wadanka Ruushka Mr Putin. Iyaduna barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkii ugu dambeeyey duqeymihii ay qaadeen xogaga geesiyaasha ah reer Yemen barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Marka ugu horeysa, u duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan, dowladda Muslimaha oo sunnaha oo Shaaficiye ah madhabkeedu yahay ayaanu Ilaahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala, iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Dadka Soomaaliyeed qulubtoodu burcad Allah isu mariyo. Dadka Muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka soo saaro, dembigoodana Allah ha dhaafo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah ugu buuxiyo. Inta Muslimiinta ah ee baahan wax badan oo barkale Allah ha siiyo. Inta Muslimiinta ah ee xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama oo deg dega ha siiyo. Ila aldaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiin. Dadka reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Yeman iyo reer Iiraan culeys gaara ayaa saarane, Ilaahay culayska ha ka dulqaado, gacmahooda kor Allaha ka dhigo. Dulmi culus ayaa jire, Ilaahay daa'imu Allahayo dadka Muslimiinta ka dulqaad dulmiga daalimiinta. Aad baad umahadsantihiina. Marka ugu horeysa, ilaawina kanaalkana subscribe tiraadaan, la wadaagtaan saaxiibadiina. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa saaxiibada mar walba inala socda, aragtidoodana nala wadaago. Gobonimo ku noolaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee marxaladda iyo jawiga gobolka Bariga Dhexe ka jira. Xog xasaasi ah oo laga helay xafiiska Madaxweyne Donald Trump, oo dabcan ay warinayso ama uu warinayo telefishinka Alcarabiya la yiraahdo ee ay leedahay boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Alcarabiya waxaa warinayaa, isagoo soo xiganaya diblomaasiyiin iyo mukhaabaraadka dowladda wadanka Bakistan, Madaxweyne Donald Trump inuu go'aansaday in Iiraan weerarka dhinaca cirka laga joojiyo, laakiin taa bedelkeeda la qaado weerar dagaal oo dhinaca dhulka ah. Haddii Iiraan la weerarayana, inta badan wadan Carbeed oo Iiraaniyiintu ay xiriir la leeyihiin hal wadan oo keliya ayaa jira, waana wadanka Ciraaq. Marka waxaa la werinayaa in dowladda wadanka Maraykanka ay go'aansatay in weerar dhulka ah lagu qaado Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sida ay mas-uuliyiin diblomaasiyiina oo salsare ay tabiyeen. Sidoo kaleeto warbaahinta Bakistan News la yiraahdo ayaa iyaduna warinaysa in mukhaabaraadka wadanka Bakistan ay ogaadeen in dowladda wadanka Maraykanka ay go'aamisay weerar dhulka in la qaado, laakiin.
Siyaabaha weerarka dhulkaas loo qaaday ayaa cajiib ah. Donald Trump wuxuu ku leeyahay weerar kooban oo dhinaca dhulka in la qaado. Weerar kooban maxaa loola jeedaa? Maadaama Netanyahu uu kusii socdo hadda wadanka Maraykanka, ma waxaa jirta dhowr maalmood ka horna waxaan idin wariyey in mukhaabaraadka maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka Muslimiinta xoogga ku jooga iyo kan Maraykanka ay iska wareysanayaan buur la yiraahdo Jabalu Fas la yiraa, oo ay warinayaan in halkaas ay ku jiraan macdanta uraniumta la bacrimiyey ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxay dowladda waddanka Maraykanka rabtaa in buurtasi, maadaama ay ogaatay, weerar gaar ah la qaado oo ciidamo gaar ah gudaha wadanka Iiraan la geliyo. Okay, kaba soo qaad taasu hadday dhacdo, maxaa laga faa'iidaya? Oo hadda ka hor dowladda wadanka Maraykanka dagaalka 40-ka maalin ayuu isku dayay inuu gudaha galo, wixii ka raacay waa la ogaa. Okay, ciidamada Maraykanka gudaha wadanka Iiraan gelaya laba jid unbay ku imaan karaa: in wadanka Jamhuuriyadda Ciraaq ay dhulkeeda ka duulaan oo ay sidaas ay ku galaan, iyo in sidoo kaleeto duqeymo cirka ah ama diyaarada in ciidamo inta lagu qaado la daadiyo. Labadaba waa halis. Waxaa kaloo laleeyahay waxaa jira ciidamo badan oo laga soo daabulaya wadamada Carabta oo iyagoon raalli ahayn. Waxaa lagu yiri laba mid: imaa caduwii wa imaa sadiiqii, ama haddaan saaxiib nahay weerar dhulka ha la qaadayaaye ciidamaa keenaysaan. Ciidamadaas waa la isku dubradayaa, ciidanka Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta, waxaas oo dhan ciidamo waxaas kusoo dardaraysaan ilaa iyo 50,000 ilaa iyo 200,000 oo askari ku dhow. Xoga Kurdiyaha oo caloosha u shaqaystayaal ayaa lagu darayaa haddii alaba ku roon yahay, iyo kuwo kaloo Amerikaana. Adigu isku dardar ciidan ilaa iyo 400,000 oo askariya oo gudaha wadanka Iiraan la geliyo oo lagu weeraro ayaa la rabaa. Laakiin haddii marka wadamada Carabta waxaa laleeyahay way ogolaanayaan oo ma diidi karaan, sababtoo ah iyagu dee waa addoommo iyo dad jawaasiis ah weeye. Meeshii Maraykanka iyo Israa'iil ay u jeediyaan ay u jeediyaan ayay u jeesanayaan. Laakiin 500 baa sheegaysaa, haddii hataa 1 milyan oo askari la keeno dhulka Iiraan ayaa wada buuralaya, ilaalada kacaanka oo awoodoodu aad u sarreyso, gudaha wadanka Ciraaq oo iyadu laftarkooda ilaa 400,000 oo askari oo Iiraan dacadu ay joogaan, oo ilaalada Qudus iyo Kataib Xisbullah iyo Saraya qolo la yiraa iyo waxaas ay joogaan, ciidankan Carbeed ee Kuwait laga soo daabulayo oo Ciraaq la soo marinayo oo Iiraan la gelinayo oo tiradiisu intaasay la egta, xaggee la marinaya? Su-aalo badan ayaa la iska weydiinaya. Marka Iiraaniyiintu laakiin waxay leeyihiin kamun, yacni soo degdegay leeyihiin, jannaanba ka daahaynaaba. Waxay leeyihiin wareedhe kheyra nagala maqan tihiine soo degdega. Waxay leeyihiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ciidanka dowladda wadanka Maraykanka iyo caloosha shaqaystayaasha Carbeed iyo nimankan jawaasiista ah inuu Ilaahay ku qaado in weerar lugtahay soo qaadaan. Waxaanba rabnaa bay ku leeyihiin Iiraaniyiintu cashar ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama, cashar cid kasta oo kibirta oo qooqda oo dunidan isku macnaysa ay akhristaan ayaa rabnaa inaan dhigno. Marka waxaa laleeyahay hawshaasaa jirta. Telefishinka Alcarabiya qaybta af Carabiga ayaa warinaysa, mukhaabaraadka Bakistan iyo diblomaasiyiinta Bakistana ayaana laga soo xiganaya. Dabcan wadanka Bakistan la yirahdo wadanka dhexdhexaadinta iyo waxaa qaabilsanaa weeye. Sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa Bakistan gaarsiisay in mar kasta ay wadahadalada iyo albaabada diblomaasiyaddu Iiraaniyiintu inay u furan yihiin. Laakiin waxaa la wariyaa Iiraaniyiinta ama nimanka Beershiyaanka la yirahdo iyo Yuhuudda weligood heshiis ay galeen ma dhammaado. Ma waxaa la yidhaha heshiiskooda maba dhammaadaba, waa socdaa un. Markii meel isla soo gaara meel kale ay furaan, markii meel isla soo gaara meel kale ay furaan, markii meel. Marka waxaa la yidhahdaa heshiiskooda Iiraaniyiintu heshiis ay galeen oo bilow ilaa ay dhammaaday maba la sheeginba. Yuhuuddana dabacdaasay leeyihiin. Midda kale dee nimankan waa niman cilmi iyo aqoon iyo xirfad sheegtay weeye, ma aha niman sida caloosha ushaqaystayaashan Carbeed oo kale calool weyn la wareegayo jawaasiisa ma aha. Waa sax dee adduunkii dhan baa weerar ku ah, laakiin si fiican oo gobonimo leh ayay jilbaha dhulka ugu dhigeen dowladda wadanka Maraykanka. Marka weerar kooban baan qaadaya iyo Carabta ciidan laga soo daabulaya iyo Carabta ma ogolaan doontaa? Haddii Carabtu arrintaas ogolaada maxaa dhici kara? Waa shaki kuma jiro in dagaal ahliya dhacayo oo biyaha, korontada iyo sideeda barnaamijka wadamada Khaliijka korontada iyo biyaha oo keliya haddii laga duqeeyo bes, wax kaloo ma baahna iyagu, raashin ma soo oon iyo haraad iyo gaajo ayay u dhimanayaan. Marka halkaasay hawli maraysaa.
Kolley wixii kusoo kor waan arki doonaa. War deg deg oo hadda telefishinka Aljazeera waxda af Carabiga saaran waxa uu warinaya madaxweyne Donald Trump inuu sheegay inuu doonayo marka ugu horeysa Iiraaniyiintu diblomaasiyadda inuu furo, laakiin haddii ay diidaan, buu yidhi, diblomaasiyadda iyo wadahadalka Iiraan, waxaanu ku qaadi doonaa, buu yidhi, dagaal shaamil ah oo aad u culus ayaanu ku qaadi doonaa. Kolley marka Netanyahu iyo Donald Trump kulankoodu soo idlaado, kolley amaraa ka soo bixi doona, laakiin khubradoo dhan waxay leeyihiin dagaalkan wuu dib u qarxi doonaa, laakiin way ku jabi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Weliba Israa'iiliyiintu ciidamadood in ka badan 200,000 askari ba waalatay, yani xataa mushaharkoodii iyo wixii laysii lahaa ayaa la isku haystaa. Marka xaalad qallafsan ayaa taagan. Haddii aan intaa uga gudubno, 5 sano kadib militariga wadanka Ukraine, gaar ahaan madaxweynaha wadankaasi Volodymyr Zelensky, ayaa sheeko cajiiba sheegay. Wuxuu ku leeyahay tan iyo 2022-kii, 8 24-kii bishii February marka laga soo bilaabo ilaa iyo ila alyowm oo 27-kii bishii toddobaad ay tahay, waxaanu dilnay, buu ku leeyahay, 1,440,000 oo askari oo ciidanka militariga wadanka Ruushka ka tirsan ayaan dilnay, dhimashadii dhaawac marka la isku daro. Wuxuu leeyahay waa 1,440,000 oo askari oo ciidanka militariga wadanka Ruushka ka tirsan ayaanu ka takhalusanay, buu leeyahay. Laakiin su-aal, okay, markay Ukraine dishay 1,440,000 oo askari oo ciidanka Ruushka ka tirsan, hadday Ukraine dishay, talow iyagu maxaa laga dilay? Bishii Juun oo keliya 38,000 oo askari in ka badan ayay sheegtay inay dishay. Waa hal bil oo keliya. Weliba sanadka 2026-ku, hadda bishii toddobaad ay sii dhammaanayso, ciidanka Ukraine waxaa la wariyaa 1 milyan askar ku dhow inay dhammaadeen. Maxaa yeelay Ukrainiyiintu waxay isticmaalayaan shirkadihii reer galbeedka iyo jawaasiis iyo niman kale oo hay-ado iyo niman muhaaj, yani xataa kuwa Soomaaliya ku jiro dhowaantan ku dhintay dhinaca Ukraine iyagoo ka dagaalamaya. Marka warkaas muxuu idin la muuqdaa? Mid kale, dhowaantan dowladda wadanka Ruushka waxay wareejisay 24,000 oo askari oo yani meydadka, 24,000 oo askari meydadkood ayay dhowaan wareejisay dowladda wadanka Ruushka oo Ukraine ku wareejisay. Bedelka Ukraine ay wareejisay 640 iyo xoogaa meelahaas ay wareejinaysa. Marka haddii Ukraine ka soo qaad dhimasho dhaawac isku dardar 1 milyan hee uu marayo, talow Ukraine dhaawac intee la eg ayaa gaaray? Adinkuba isku dhufsado. Marka waxaa la werinayaa militariga wadanka Ukraine inuu aad usii jabayo, oo weliba Donbas iyo Zaporozhye iyo Kharkov iyo dhulkaas marka la eego, militariga wadanka Ukraine aad bay dagaalka dhulka ugu jabayaan, laakiin iyaguna diyaarado drones ah ayay dukum dakum kaga dhigeen ilaa iyo magaalada Moscow ee caasimada wadanka Ruushka. Marka inkastoo la werinayo dee Maraykanka iyo reer galbeedka, weliba Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska, in mukhaabaraadkooda si kheyrul caadi ula shaqaynayaan, bal ay ciidamo wadamadaasi ka socda ayaa xitaa ka dagaalama gudaha wadanka Ukraine. Dowladda wadanka Ruushka hub kasta, Maraykanka laga soo bilaabo ilaa iyo dowladda reer galbeedka ugu dambeysa, hubka ay kusoo dagaaltageen dowladda wadanka Ruushka meel bay dhigatay. Bil kasta 9-ka bisha May sanad kasta ayaa lasoo bandhigaa. Marka waa sheeko kaloo cajiiba weeye. Dhinaca kale, warbixin cajiiba ayaa jira. Waxaada difaaca wadanka Maraykanka ayaa fadeexad iyo waxa looga yeeray the century of scandal, yani fadeexadii qarniga ayay wajahayaan. Waxaa laleeyahay saldhigyadan Urdun iyo Baxrayn iyo Kuwait waxaa la ogaaday ciidanka militariga wadanka Maraykanka inay ku go-een maahe, weliba yani askar kheyrul caadi halkaas ay ku baaba'een. Waxaa markii laleeyahay askartaa dhimatay dadkoodii ayaa warbaahinta la hadlay. Dowladda waddanka Maraykanka 18 askari bay sheegtay oo dhimasho ah iyo 420 askari bay sheegtay oo dhaawac ah, laakiin waxaa la ogaaday askarta dhimatay bal ee kumanaan askari inay ku dhow yihiin. Weliba saldhigga wadanka Urdun ku yaal Azraq la yiraa iyo Amiir Faysal midka la yiraahdo iyo saldhig kale isaguna la yiraa Amiir Xuseen la yiraa iyo waxaas oo dhan, waxaa laleeyahay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka waa ku galeen. Dadkii marka eheladii askarta ayaa teleefanadooda askartii bay wacayaan, teleefanadii maba dhacayaan. Qaarkood waxaa si hoose looga sheegay inay dhinteen, because waxaa jirta dad khubara ah oo militariga wadanka Maraykanka ka shaqeeyey oo saraakiil ah oo xog kastoo militariga wadanka Maraykanka heli kara ayaa jira. Marka kuwaasaa laleeyahay qaarkood waa u dusiyeenoo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan waaxda difaaca ee dowladda wadanka Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano, si weyn bay u qarinaysaa sida la leeyahay. Yacni dhaawaca iyo dhimashada ciidanka Maraykanka gaadhay ee gobolka Bariga Dhexe ku gaartay cadad ma laha laleeyahay, bal qaarkood xataa in guryo lagu dumiyey.
Qaarkood meelay ku jireen, qaarkood ayagoo raadaal ag jooga, qaarkood yani mukhtalifan, yani siyaabo kala duwan ayay ku baaba'een baa laleeyahay militariga wadanka Maraykanka arrintaas. Marka telefishinka Alcarabiya ayaa warinaya fadeexadaas, waxaana laleeyahay waxay isku dayeysaa waxda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Maraykanka fadeexadda in la qariyo. Dadkaas eheladooda qaarkood waa la gaarsiiyey, waxaa la yidhi way dhinteen, laakiin ma rabno inuu cadowgeena uu faraxo, cadowgeena ku faraxaya dhimashada qarsada, ha sheeginina. Laakiin warbaahintu dadku miyay aamusayaan? Haddee afka la wada sheegay qaarkood oo dhaawacmayna waxaa laleeyahay waa la qarinayaa, oo askarta qaarkood xitaa dhaawacooda in la qarinaya ayay sheegayaan eheladood. Marka Pentagonka wadanka Maraykanka waxaa laleeyahay fadeexadii qarniga waxa lagu tilmaamay ayay wajahayaan. Hegseth oo ah wasiirka dagaalka dowladda wadanka Maraykanka, maruu toddobaadkan Kongareska Maraykanka hortagayna waxaa la yidhi ma xishootin miyaa baa lagu yiri, iyadoo shacabka Ameerikaanku ay baahan yihiin oo ay wax cunto ku gataan ay laayihiin ayaad adiguna doonaysaa baa la yidhi balaayin dollar oo Iiraan kula dagaalanto, caqligaaga xuma baa la yidhi. Marka waa arrin kale. Waa anigii barnaamijkii kan ka hor idinkula wadaagay shacabka wadanka Maraykanka 10kii qof sideed ka mid ah inay si weyn uga caraysan yihiin madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa, dagaalka Iiraan ay u arkaan mid Maraykanku ku jabi doono oo gardaro ah. Hagaag, waa sheeko cajiiba. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadal culus jeediyey, sida telefishinka Alcarabiya uu warinayo. Hadalkan waa hadal yaab leh. Madaxweyne Donald Vladimir Putin waa markii ugu horeysay hadal caynkan oo kaleeto uu leh. Wuxuu yidhi masiirka aayaheena waxa uu ku jiraa buu yidhi waa mid aan la hubin. Sidaasi daraaddeed hadda dowladda wadanka Ruushka waxaa laleeyahay weliba arrintan hadalkan wuxuu ka sheegay madaxweyne Vladimir Putin goob uu markaa ciidamo lagu tababarayay ayuu ku sheegay. Waxaa la wariyaa in ciidanka dowladda wadanka Ruushka hadda goobjooga inay yihiin 2,426,000 oo askari, 2,426,130 askari ayay tahay sida laleeyahay tirada rasmiga ah ee dowladda wadanka Ruushka. Inta la ogyahay 1,535,000 oo askari waxaa laleeyahay weli dagaal ma gelin, waana ciidanka rasmiga ah ay dowladda wadanka Ruushka rabto inay kula dagaalanto NATO iyo ururka Midowga Yurub, iyo waa ciidanka rasmiga. Halka milyan ee kale ciidan lasoo kuusay iyo lasoo aruuriyey calooshaqaystayaal iyo maxaabiis iyo ciidankii keedka ah waa caynkaas weeye. Laakiin waxa uu sheegay madaxweyne Vladimir Putin, wuxuu yidhi masiirka aayaheena waxa uu aaday buu yidhi meel aan la hubin. Sidaasi daraaddeed wuxuu leeyahay waa inaan awooddeena military kor u qaadnaa. 25,000 oo askari ayuu sheegay in lagu biiri doono ciidanka militariga wadanka Ruushka. 27,000 oo askari ayuu sheegay in lagu biiri doono. 25,000 oo askari oo kamid ahaana ciidanka rigliga ah ee goobjooga ah ee saldhigyada ku sugan in lagu dari doono. Inta kalena waxa uu sheegay in wax soo saarka warshadaha iyo militariga iyo hubka iyo rasaasta in ay soo saari doonaan ayuu sheegay. Waxaa la wariyaa siday warinayso wakaalada wararka TASS ee dowladda wadanka Ruushka warku faafisa, laakiin hadda anigu Alcarabiya waxaad af Carabigan warkan ka akhrinaya. Waxaa kaloo laleeyahay dowladda wadanka Ruushka rasaasta militariga wadanka Ruushka ay soo saaraan 2 bilood oo keliya, NATO iyo ururka Midowga Yurub 3 sano ma soo saaraan, sida uu warinayo khabiir sare oo ka tirsan NATO kasoo jeeda, weliba horeyna ka tirsanaan jiray mas-uuliyiinta isbahaysiga NATO, gaar ahaan wadanka Maraykanka kasoo jeeda. Marka waxa uu leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka waa markii ugu horeysay oo hadal noocan oo kaleeto uu jeediyey wey. Uu leeyahay masiirka dalkeena iyo dadkeena waxa uu ku jiraa buuri meel aanan hubin. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay macnaha waa inaanu dagaal u diyaar garownaa ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Dhowr saacadood ka horna Kim Jong Un ayaa isaguna hadal culus jeediyey. Waxa uu sheegay in dunidu dagaalkii saddexaad ay gashay oo ay soo saaranayaan hub nuclear oo bilaa cadad ah, gantaalo guuxooda ka dheeraya. Marka Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi way iskaashanayaan, dunida waxay gashay dagaalkii saddexaad. Marka waa bartamaha looga jira sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayaan. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow fariin culus u diray madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxa uuna ku yiri, uu ku eedeeyey madaxweyne Trump in ciidanka Maraykanka lagu gumaaday gobolka Bariga Dhexe ay mas-uul ka yihiin Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo siduu isagu sheegay in dayax gacmeed inta la korgeeyey ciidankoodii lagu hagay gantaalada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka waxaa laleeyahay xaaladda aad iyo aad bay u xun tahay. Haddaad aragto ragga waaweyn ee meesha ku dagaalamaya oo isdhaleecaynayo isu hanjabaya, xaaladda ma degan. Ururka Midowga Yurub iyaguna wadnahay farta ku hayaan, waa tii Baab Almandabna xaalkiisa khatar ku jiro, marinka Hurmusna ay albaabada u laabeen ciidanka ilaalada kacaanka. Marka Dhan kastoo la eegaa waxaa laleeyahay dagaalka soo socda Ruushka iyo Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi iyo xulafada Iiraan ayaa ku guuleysan doona marka loo eego Maraykanka iyo awoodiisa. Weliba mukhaabaraadka waxaa lagu werinayaa Maraykanku inay shidaalkiisi iyo hogantaaladiisi iyo rasaasta militariga wadanka Maraykanka hadda 40% oo keliya inay haystaan oo 60% markaas ay faaruq yihiin. Waana sababta laleeyahay xataa dowladda wadanka Ruushka waa la soco Turkiga wati dhabarka laga toogtay oo Erdogan lagu yiri F-35 kuma hayno goor isagiyo Ruushka colaad la dhex dhigay. Waxaa haddaad mahadsantihiin qodobadaasi wixii kusoo kordha barnaamijkan idinkula wadaagi doonaahe. Xuutiyiintu weerar culus ayay qaadeen, Sacuudi Carabiyan inay jawaab bixinayso ayay warinaysaa, laakiin weli Xuutiga ayaa gacanta sare leh. Wixii kusoo kordhana waan idinla wadaagi doonaa. Inta ka horeysa nabadgelyo.